Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal culus ay ka sameeyeen deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Halkaasi waxa ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka waxaa la sheegay in xubnaha Al-Shabaab loogu daatay godadkii ay ku sugnaayeen deegaanka Shabeelow, waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu qaarijiyey ku dhowaad in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in xilligan howlgallo culus ay ka wadaan tuulooyinka hoostaga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Cusmaan Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug oo la hadlay telefishinka SYL ee Somali TV waxa uu sheegay in khasaare xooggan Shabaabka ay gaarsiiyeen, sidoo kalena godadkii ay ku sugnaayeen halkaas ay burburiyeen. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in weli howlgalka uu soconayo, islamarkaana faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan waxyaabaha kale ee kusoo kordha howlgalka. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay weli howlgallo culus ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug.
Nimankii araadiga ah ayaan baacsanaynaa. Meeshii saakay aan ku marnay roondooyinkan waxaa waaye buurarkooda, difaacyadooda, godadkooda iyo baraagahooda biyahan waan soo duugnay, waan soo duduminay. Marka kolley waxaa waaye hadda waxaa waaye foodaan isku haynaa. Shabeello waxaa waaye gacantaan ku haynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waaya, waxaad iga warantaa marka godadkan hadda ee Shabeelow ee Shabaabka lagu baabi'iyey, khasaaraha aad gaarsiiseen tiro ahaan imise waa?
Wallaahi khasaaraha meesha oo saakay aan soo aragnay, aan markaan gudaha aan gacanta ku dhignay godadkooda iyo difaacyadooda iyo macalbaraagahooda, ku dhawaad adiga 60 qof meesha dhimashadooda waay. Wixii dhaawacan waxaa waa tirbeel waa intaas. Howlgal oo sifeen ayaa ka socda oo aan ku nabad guurinayna nimanka oo nabaddiidka ah oo Allahooda iyo diintoodan inkiray.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen degmada Rurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgal qaatay halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay in Shabaabka ku sugnaa degmada Rurgood halkaasi gebi ahaanba isaga baxeen. Wararka qaar ee la helayo waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi qarax miino uu ku haleelay, sida ay goobjoogayaasha ay xaqiijiyeen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyo laga maqlay gudaha degmada Rurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal minibaaris ah waxa ay ka wadeen tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga degmada Rurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka wejigiisa labaad ayaa xilligan waxa uu ka bilowday koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.